Siinka howshada lagu bilow, balaayadu dayrano hoobaas laga xijaab, balaayadu dayrano hoobaas laga xijaab. Ilaahay baan kuu
Wah, yaa tuure.
Bismillaahi, soo noqo habar yar, yaa tuure?
Yaa tuura habar.
Qabo.
Soo celi, soo celiya.
Soo celi. Caawa dukaankeeda keega halkaasaan ka jaraynaa, dukaankeedaan kasoo galaynaa.
Ayadaa dhacdaa u malaynaa, ayadaa dhacda, waatana, maasha Allah, soo
Waatan, waatan.
Yaa i tuuray?
Anigeel gacanta kugu dhacda umaleynaa. Ee hoos waxaa fadhida wiilka ayeydii Cureejaha fadhido, boqortooyadii MJ. Sow marka Cureejana mataqaanaa, gabdho badan baa fadhiya, Daarada markaa harin. Marka wax yaroo shaqaaqo oo macnaha Maxamed laga tabanaya laga dhigaya. Maxamed Daarood buu caayaa. Maxamed inuu Daarood caaya adaa markhaati ka ah, adigaa gabar Mareexaana, adigaan ku dhalay. Daarood inuu Maxamed caayo, inuu Maxamed jeceliyana meesha ka sheeg. Ayay Cureejana mataqaanaa buraabal ku xis.
War Maxamed guuleysa, welihiga gadaal hamaarin. Ow Maxamed guuleysa, welihiga gadaal hamaarin. Ilaahay waxaad ka bari idaba fuur aw heela. Ilaahay waxaad ka bari idaba fuur aw heela. Oo Ilaahay baan kuu baryaayay, hee caafimaad kuwaad. Waxaan idhi Maxamedow guuleyso horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka bini'aadanka afka wax laga yiri waxba ma dhimaan. Hadduu xataa wax ka fakado, Maxamed waa nin aad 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 dhib badan soo maray. Qofkii wax u dhimo dee wuu ku tufayaa, may fahmaysaan yaa?
Si fiican.
Wuu ku tufayaa, xor buuna u yahay, freedom of speech baa ka jiro, qofna afkiisa qof ma xiri karo. Laakiin waa walaalkeen, caawimaad buu nooga baahan yahay.
Aniga weligay qabiil macaay qaab iska dhaaf Daarood iyo oo waaridkay ahe. Anaaba waxaa la dhihi jiray, "Maxaa Daarood u ammaantaa?" Markaas
Maya, Maxamedow, Maxamedow.
Qabiil ma caayi kara aniga.
Warta
Maxamed Daarood dakana badan buu u galay, meeqa qol buu ka difaacaya. Hadda caawa gunaanadka xalfadda waxaa loo dhigaya wiilkeena yaraa Xamaado. Xamaado inaan ka farxino. Annaga qolka waxaan kasoo gali doonaa Qaalin Geel, anagoo keegii Maxamed ku sawiran wadno. Marka caawa waxaa leedahay yaan loo kala harin, yaanan.
Annaga $1 haddaynaan helin, $1 haddaynaan helin, dadkana jecel iyo laafkooda iyo quruxdooda aa naga
Hadlaa Maxamed Daawud ayay caawa lagu hadlaa su Qaalin Geel ku soco, qurux badane, dad badan oo kugu xiran.
Horta qofka bini'aadanka ah oo walaalka ah maalintuu kuu baahan yahay laguma tiigto. Soomaali Maxamedey, qofka walaalkaa ah maalintuu nool yahay oon ifka uu saaran yahay buuna iilkaa raba. Markuu dhinta, allaguu dhintay hebel, allaguu dhintay, Allah u naxariista, alla nin fiican buu alla nin nothing.
Waxaad ku dartaa Maxamed muu noo baahnaa shalay? Denver buu deganaa, cirkaa u jira cabaar, nin dhanoo jaamacada ka baxay, guryo lahaa, gaari lahaa, deganaa.
Maxamed wuxuu ahaa-
Qadar baa ku dhacday, dulan baa la maleegay, dhulkaa lala jaray. Marka Maxamed cid u baahna male, gacala barkanaan guula waa runta, yaa lagu deganin, war yaa lagu deganin.
Maxamed nin shaqaystuu ahaa, Maxamed nin shaqaystuu ahaa, nin ilmihiisa korsaduu ahaa, aabbuu ahaa.
Denver degan hoosay fadhidaa. Waxay tiri kobaha Maxamed iyo Xamaade iyo Caasho, Allah u naxariista hadday dhimato sida la sheegaye, kobaha iyo baaskiilka ay xiranayeen iyo adduunka, waxay tiri waa ka maseeri jirnay. After school buu geen jiray, after school waxaan ka baranay tiri Maxamed Daawud. Masaajidka waxay tiri farantay ka ahaayeen, maseer laga maseer alko lala jaray.
Waayo kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, tiigsimaad ma lahan. Wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay baana u qadaray. Maalintii Ilaahay uu wiilkaas oo calooshiisa hooyadiis ku jiray baa Ilaahay u qadaray wixii ku dhici lahaa.
Raxma, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Oo kaa qaaday habaryar. Midda kale, qofka muuminka ah adduunkaa lagu
Fiiri, sax miya habari?
Waa arkoyaa 1 centiga kusoo bara $1.
Ay hadda ay.
Thank you, thank you so much. Thank you.
Ayaanay, maasha Allahu, guulayso. Haddii ayaanay la yiri miyaan meel joogaya habar yar Qaalin Geel. Xalfadda xilliga Minnesota way taagan tahay. Reer Minnesota u sheeg caawa dhiig in loo shubo Maxamed Yare, Xamaada, xamaadaha laga farxiyo ku socaye.
Hey, customerna waa la dhiilgaraynayaa, waana idinla joogaa, waana hadli doonaa. Inoo sii wad habo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo eedda maanta.
Ayaanay meeshaa ka soo bixisay wax kheyr qabo. War waxaan dhahay hurra caawa Maxamed Yare farxad tuso wiilkaa yarkee quruxda badan een habaryarta iyo eedadii ayayadii awoowaha loo yahay. Caawo wuxuu nooga fadhiyaa inuu aabihii garab istaago, inuu aabihii ka mayro wixii ku soo maray ee gadaalsamiin Nebi Yuusuf inay helaan.
Annagay nagu xiran tahay. Calaykum salaam, soo dhawaa baayo.
Waa ducaysanta dadka meesha jooga. Waxaan ka rabnaa inaa hal mar shaashadaana garaacdiin, aa share garaysiin. Qof walba 10 ha u share gareeyo. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa jacaylkiina, jacaylkeenna ah. Waa idin jecelnahay. Asxaantu jisaaka Allah. Siman waa ujeedaa, laafkaada waana soo gaaray. Asxaantu jisaaka Allah. Zelle-ka waa kaasaa inaa noogu soo dirtay, waa arkoynaa. Zelleaan leenahay, Cash Appaan leenahay. Walaalaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, simantaankiyo gurigaada, owlaadaada, maalkaada Allah ku xiftiyo. Inta sadaqada la baxday abaalkiina lama gudi karaan ku dhaha. Cadaawaha jabiseen waxbana annaga inaan dollar helno, inaan 100 helno iyo inaan 1000 helno, it doesn't matter. Inaan nala ogaado adduunka aan nooga muhiimsan ha iyo intana jecel inaan kala ogaano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin jecelnahay. Ama kuma noolayn annaga shaqo aan shaqaysanay sanadadii lasoo dhaafay, aniga iyo wiilkii ee familkan aad ujeedaana burburay ee la kala jejabiyey, la kala daadiyey. Kuma noolayn xoogooda ay soo shaqaystaan, waayo waa la curyaamiyey. Waa fahanteen, la socda. Waa dad ahlu diina, waa dad walaalihiina. Haddii ay dollar helaana, bismillah hadday dhahaan, waa ku filaya. Alxamdulilah. Cadaawihii soo labistana asagay u taalaa. Annaga kiina jecel, kiina necabna Allaha soo hanuuniyo, calooshiisa timaha ku yaalla Allaha caafiyo. Kiina jecelna waa ka naqaanaa abaal. Nin gala waa la arka, laakiin nin guda lama arkin. Ha libaaxana nin gana og, nin galadana og. Maxaa la yidhahda, maxaa meeshaas u imaanana annaga? Waa canugaa yarkaa iyo immigration lawyer wixii loogu qaba lahaa iyo lacagaha Sweden magaciisa lagu qaatay kii aan wixii aan ku bixi lahayn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Thank you, waa mahadsantihiin. 1 centi kii share gareeyey, kii shilling, kii 1 centi ku darsaday, hooyooyinka Soomaaliyeed kor, maxaa la dhahaa, guul iyo gargaar iyo garasho. Annaga meeshaan uma imaanin lacag, waxaa noogu filan magaceenna adduunyadana laga ogaado, dulumkana lagu sameeyey oo adduunyada laga ogaado ayaa la wada ogaado, si aan dadkaas dadka kale dhagarqabayaasha ay u dulmin, ayagana inuu Ilaahay soo hanuuniyo ay u noqoto aan doonayna ay u noqoto, maxaa la yidhaha. Laakiin muhiimadda ma aha inay u noqotaan. Aan rajaynaynaa cashar si aysan qof dambe qoorsagaaryo ugu qaban, toqofusha intay ugu qabtaan ay cajiimaan, ay ilmihiisa qaataan, ay sidii gumaystihii ay kala saaraan. Mid waa la dilay, mid maxaa la yidhaha la heystaa laga dhigay. Hawood aan ku samaynaa aysan ka dhicin adduunkaan ka rabnaa. Ha kuma noolayn taajirnimo, middle classaan ahayn, xamaasho sadaqaysta la baxa. Haddana anagu ma doonayno inaan maalin taajir noqono oo million dollarna lagu dhufto cadaawaha. Ha canug yaraa waa la remove gareeyey. Ha telefoonkiis wuxuu soo saaraya bahalkii wuxuu soo saaraya, telefonkiis wuxuu soo saaraya kii ahaay. Waa u jeednaa qofka soo dira lacagtaas. Thank you. Maxaa la yiraahdaa, Farxiyo, Fadxiya, ma sheegayo magaca kale.
Gabadhaa ku tiri Zelle-ka fiiri.
Zelle-ka Fadxiya waa arkooya, $100. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Allah yarxam waalidaykum. Mana u baahnin xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadaawe.
Ciisak alla yaa ciisak. Maxamed Daawud wuxuu idin leeyahay: caloosha inta iga nacdee ciilaga murtooy, cidna ka heybehaysan mehayne, cindiga u sheeg, cafina waad naga tihiin cawaya beriibo. Duulankii laga galay Maxamahad waa la wada ogyahay. War duulaankii laga galayna dunida ayuu gelgeelay, duulaankii laga galayna dunida ayuu gelgeelay. Caloosha inta kahanacdee ciilaga murtooy, cidna ka heybehaysan mehayne, cindhiga u sheeg, cafina waad naga tihiin cawaya beribo. Maxamed, warkaadaa dhameeyey. Maanta taariikhda ku xusayso guri kasta, adigana ma aadan aamusin, xaqaagii wuu soo baxay. Qisadii ilmo Nebi Yaaquub baan dhihi karnaa, taariikhooyin baa laga qoran, guryo badan baa badbaadisay, dad badan, dad badan oo badan oo badan oo dhahaya rajo dhigeen baa rajadooda soo celisay, insha Allah.
Caawan waa laga farxin. Maxamed, lugahaagaad ku istaagi saad shalay nooga horeysaad maantana nooga horeyni. Waxa la iska qaadaya male. Ilaahay ma hurdo, cidna ma dulmiyo. Annagaa isdulmin, annagaa isbaabi'inay. Laakiin Maxamedow, adiga waxaa tahay bashar naloo soo diro kheyr badan. Maxamed, waad hari weysay, waxbaad gocanaysay, wakaa ilaa iyo xamaada uu iskeenay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haliima waan ku arkaa. Haliima waan ku arkaa. Walaalahaas bal eeg noo soo wada diraya lacagta. Ma annagaa u dhiibanay? Ilaaha noo qasbay. Owlaadooda iyo maalkooda Allah ku xifdiyo. Mayeeraankaan u hadalnaa, mayeeraanka aan u hadalnaa, qof walboo la dhibaateeyaan u taaganahay. Geesinimo ayaan ka qaadnay, indha adeyg. Ilaahay waxaan ka baryay inta shaashada garaacday, inta ka soo qayb gashay, inta share garaysay, gabdhaha la wada baxay, rag iyo dumar, guul. Waalidiintiina Allaha ugu maciino, Allaha ku sharfo, Allaha yani Jannatulfirdows alaclaa ku geeyo. Adinkana Allah idinkaga dhigo rawdatu Riyaad janna min riyaaduljanna. Waxba ma aha. Annaga hanaga warwarinina. Lacag waxba ma aha, waa imaataa. Money come and goes. Money goes, money coming. Maxaa lacag way imaata, wayna baxdaa. Yani I'm emotionally. Mayeeraanka muhiimadda waa in oo dhaawaca kugu yaala la ogaado, boogta iyo fiitada dadka kugu dhigeen in ay raysato. Ma helin, sorry, way kugu dhacday, way dhacdaaye qaado, naga raalli ahaa, way naga kaa gaartay, maysan dhicin. Alxamdulilah, waa idiin ducayna, waa idiin ducaynay. Waxaana Ilaahay mahadiisa inaan maanta aan kiina necab, kii jilaafa noo dhigo, kii iska daayo, inaan afkaas ilaa dhoobana laga saaro ounan aamusaynin, ilaa dhoob la geliyo, dabada cub la iska geliyo, cudbi yacni meeshii ayada ahayd la geliyo. Waa hadlaynaa, waxaanu hadlaynaa dadka aan lahayn xaquuqda, dadka mayeeraanka ah, dadka la dulmiyey, dadka la abiyuusay, dadka la leeyahay tolkaad ceebaynaysaa, hana ceebaynin, maag baana loogu qaadanayaa. Siduu qofku ku caafimaadaa hadduusan hadlin? Haddii labada qofood, qofka dhibaatada geystay kan u geystay, haddaynan wada aysan wada munaashaqoon, saan maxaa igu gashay, ma iga kaa qabataa, saani saan iga raalli ahaaw, hadduusan dhihin qofku ma raysanayo. Absolutely.
Saas waa, saas waa.
Ha, hadduusan qofku taa dhihin, boogti waa balbali, xanuunka qofku way kusoo noqnoqone, maskaxiyan iyo mentally dhimirkiisaa tegaya, maskaxiyana u jiranayaa. Qofkii awoodda kuu sheegtay, shala ku maquuniyey, midida daabka dalaq ku siiyey, hadduu hortaada ou yacni haddan kuu celina uu ku leeyahay, ama shib uu kaa yahay, ama intaad ka cararta meel dheer aad tagto oo cadaawo kaa soo daba diro oo lacag kugu bixiyo si uu kugu aamusiiyo, lagu laysku dayo in lagu xabadeeyo, lagu dilo, si aadan caalamka u kala gaarsiinin. Sidaydoo kaleete inta jeeron dil ka baxsada Minneapolis xisaab ma lahan, oo weli dhibkii qofkii dhibanaha ahaa lasii dhibayo. Boogtu raysan mayso. Annagaa diyaar la ah inaan ku cafino. Sorry bisaan kaaga baahnayn, qira dembigaada waa diiday, Ilaahay dartiisaan kuu cafinay. Laakiin shuruudaha Allah waxay yihiin inaad saddex buuxiso: inuu qofku ku cafiyo, inaad adigu aad go'aan ku gaarto. Waa mahadsanta qofka 500 noo soo dirayow, jasaaka Allahu khayr. Ha, waa Fartuun, Fartuun Cumar, ka abaalkaada ma gudi kara inaadan macaan. Alxamdulilah.
Filaya Maxamed Daawudo, Deeq Geesood iyo Raadiyaa lagu dhahay inay qolka daadihiyaan reer Minnesota.
Maya, maya, walaalka noo imaadana, alxamdulilah, walaalka aan noo imaana hadda rabbilcaalamiin. Dib ma lahan, beriya imaan doonaan kii saacadan maqan. Marka muhiimadeenu ma ahan inaan hadalno maanta keliya, inaan ogaano xanuunka boogta meeshay ka imaatay, inaan dadka dhiirigelino inuu qofka haddii qofka maanta social media uu imaan karo, kii la gambanayay, kuwa hoosta iga soo wacaya, "Walaalo, adigu waaba hadli kartaa, aniga waa la ii diidan yahay," ayay dhiirigelin u tahay. Ha abiyuusin qofka ka Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso, Ilaahay shaashada garaaco shargaraya, Ilaahay uga baq. Qofka adoo kalaa dhibaatada ha gaarsiinin. Yoominal ayaamay soo baxee cuuriyaan mucsara ka dhigtay. Sadaqada inay nagu kacdo aad waajib ka dhigtay. Sadaqa ma ahane, sadaqadu qof walbayba ku kacdaa, masaakiintay ku kacdaa, qof walba kuma kacdo zakada. Laakiin sideed qofood, sideed qofood ayaa ay sekadu ku kacdaa diinta Islaamka. Miyaa la beeni karaa? Maya, of course. Sideedaas qofoodaan ku jirnaa, aniga iyo owlaadeyduba.
Ma shaqaysan karno, mucsaraana laga dhigay. Yaa naga dhigay? Dad aaween waa joogaan, ma shaqaysanayaan? Yes. Sharci ma leeyihin? Yes. Keeni ma ku tageen? Haa. Awlaad ma shaqaysan karnaa? Maya. Dhibaato ma geysteen? Yes. Sorry ma dheheen? Maya. Absolutely. Adduunyada ma kula joogaan? Yes. Xoog ma kuu sheegtay? Yes. Laangaab ma u noqotay? Yes. Cabiidkiisi ma noqotay? Yes. Madaxa ma kaaga joogsaday? Yes. Qof kaa qabta ma hesha? Maya. Isha ma lagaa fiirsaday? Yes. Walaal amaad heshay maalinta qayaama Ilaahay kala qabta dadkuu yiri, yaan awood laisku sheegana. Dadkaasaan u hadlaynaa. Keligay ma ahan, waa badan yihiin dulmanayaasha. Keligay ma ahan, telefoon ay igu soo wacaan, saanaa lay galay, adigu waaba hadli kartaa. Dadkaasow dhexda marada ku xiro. Qofu kuma dhalin hooyada iyo aabbaha. Dhibka laguu geysta miyay kaa dhaqeen? Maya. Hadday dhinteen sidaydoo kaleete? Yes. Waalid ani maanta waxaa igu dhow eedadii Cureeji, waa tana waalid aabbahay la dhalatay, waa Majeerteenka la leeyahay, waa caydoo lagu been abuuranayo. Daar Calas inta lacagta lasoo siiyo, Majeerteen Daaroodaa caysay, Daaroodaa wax ka raadine. Inaan Daarood wax ka raadiyo, inaan tuugsado, inaan qol tago, 7 nin inaan dhaho yaa halay caawiyo, geymaan barri leeyahay. Maxaa keenay? Dadaa keenay. Dadkii ay soo ijaarteen waa Daar Calas $100,000 u qaatay. Dhag berri ka maalin markaan caaytama daar iska celiyo haa.